Hunna masaa jooge. Marka ayada maxaad ka doontay mas? Waryaa Ilaahay yaqaana, hadda huuna masaa jooga yaa kaa yeelaya? Masku meel mas baa tiriye, baal halaq mareen oo dhan baa jooga. Waxaa loo baahan yahay inaad marmarka qaar ayaga cunto. Marka niyow, dee taana ka wada hadli kari mayno. Marka niyow, intaana dembi ha igu ahaato. Adalow, waxa lagu weydiiye tartiib baa looga jawaabaa. Maanta adeerka Caliya, waad la socota xaaladdu meeshay marayso. Waxaan ku uri meeshii aan rabay inaad iigu jawaabto oo tiraahdo war waan aarsanaya oo carruurtii iga baxday iyo waxaa ma garanaysa, dee iska caabin iyo balaayo iyo lafti naga iyo waxbaad igala hortimi, ma garat? Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa niyo.
Haa, wareedhe niyo qaboojiyo inaadeer wax iska celin baa nafta kaa saartayna gebigaaga waxaad ku xeeqday hoogayo baa iyo raga celi Allah iga qab oo yacni markay kalsoonidu kaa lunsan tahay inaadeer gidaar walba waa la jeedaa. Anigu mar walba waxaan ku arko adoo qayliyaya oo reer Sheekh Isxaaq ku dhegan oo reer hebel ku dhegan oo reer hebel dibaa ku dhegan oo kaa kale ku dhegan oo hoogayo baa idaawar hayo D5 taagan. Imkaanu maalin dhawada waxaan daawanayay qaar Sool eriyada barigeega ah iyo Puntland iyo waxa weeyaan meelaha Kaalkacyo iyo ka qayliyo leh hoogayo baayey, waar miyaanay waar Mareexan miyuuna Daarood ahayn? Markii horeba magarac buu ahaa, ha loo gurmado, miyaan ciidan la iskugu dardarayn? Waar miyaanan waar Hartiyo maydaan ciidan keenayn? Ha la baaheeyo. Sidii adigaba lagugu baahaynaya in aad Mareexaan baaha aad u guraysa dhammaan dhowd baan arkaynaa oo Garwa looga baahaynaya. Bal imika aniga haddaan su-aalan ku weydiiyon ku idhaahdo, adigu adiganoo Mareexaan baad u doodaysa odle hooyo baa Mareexaana loo gurmado, ogaadeenoo Etoobiya qaxooti ku ah oo la gumaysto gebigiisaba waxa weeye duurka la seexiye oo aan airportka ka dhoofi karin ilaa 10 jeer la jaakimo oo la jeekimo. Walaal baad ka dhiganaysaa oo uurku jir buu ku baxsaday baadna leedahay. Moogta uurku jir uur buu lahaa ogaada baa la yidhi. Islaantii baa la fool hallowday moogtay oo waxa kilinka shanaad ama dool dhulkaasay ku dhashay baad laleedi. Annaga iyo reer Sheekh Isxaaq oo dowlad walaale oo wada dhalanay oo isku isira oo isku dad ah oo isku dal ah oo waxa weeye waxaanba dee waxa weeyaan iyagu dee mulkiilada wadda kala wadaa. Haddaba la dhegeyso. Bal iminka aniga iyo Ciise Riyoole ama ninka halkaa fadhiyaa ama ninka libaaxa fadayga la idhaahdee, magac inta aanu Soomaali iska isbahaysanay D4 waxa la idhahdo ama dir oo afra cid qoraa qorta ama kusoo qorta baraha bulshada ama ka duusha inaad heli maysa. Laakiin Daarood inantii, odaygii, garaadkii, islaantii, siyaasigii, wasiirkii, xataa haddaad Twitterka tagto wasiiro waxaad arkaysaa D5 ay ugu qorantay D5 D5. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, haddiiba Daarood ay kala tegi waayo D5 aad qorayso ee dhigayso oo meeshii jaqaaqada laf yaroo hoose iminka Isaaq la dagaalami maysa, Habar Jeclaa laf ka mid aad la dagaalamaysa la idhaha Salamadow baa la idhahdaa. Anu wallahi xataa Isaaqa de bariga Habar Jeclada guud ahaan u mooyaane sida usi kala baxxataa ma kala aqaan. Habar Yooniska iyo Isaaq 98%na uu kasoo horjeedaa. Waxay leeyihin war dadka dulmiga ka daaya bay kuleeyihin. Adigana kiyo Daarood oo dhan ku hiiliyey, haddaba Daarood oo dhan ayaad haddana 24-ka saacadood waxa la yidhaahdo aad ka shaqaysaa. Maxaa maaragtay waxa weeyaan in aad ka dhigtaa dagaalkii bari ka dhacay inuu Isaaq kula dagaalamay. Hadda kamiidkaaga soo duubayay kalahaa war dadkan yaan la dulmiin, cidda lahayd ka mudaharaadaysay lahayd waa dadka iska daya masaakiinta, waa laf ka mid a reer Sheekh Isxaaq oo walaa 10 jeer markay kasii degto baa hata ciidankaa ku jiray. Haddana adigaa 2 sanaad qayliyaysa, waa 2 years baad qayliyaysa, 2 years. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, haddaabaad adigu Daarood ka tegi weyda D5 D5, haddaa shan Daarood anuun kala garan mayna waxa saad u kala dhalateen.
Aniga maxaa ii diidaya? Maxaad noo kala wadaa anaga reer Sheekh Isaaq? Ina waanu isla dhalanay. Ba su-aasha kale iga jawaab. Se maxay kugu jirtaa danta kugu jirtaa? Maxay tahay aniga iyo reer Sheekh Isaaq inta aanu isdillo, inaanu kala fogaano, laba maamul aan kala samaysano? Bal danta kale hata ee kugu jirta waad iga jawaabaysaa. Ta kale waxaad iga jawaabaysaa, waa maxay sababta inaad, waa maxay sababta? Eg, nin Dir ah ama nin Soomaalida kale ah oo odhanaya niyow Daarood waxba iskuma aha ma jirto, because of qabow iyo dee inaadan kulayl kumaba hayaba moogtay. Wax allaala iyo wax iga gala oo iga khuseeya, because of xababoro walaaba ma xaleeye libaax. Waa maxay adiga danta kugu jirtaa inaad kala geyso dad iyagu ay isla dhashay oo dee isir wadaaga? Danta kugu jirtana ba inaad bal iga jawaab. Bal mawdka ka soo yar baxo intaad cabaadka iska dayso.
Haa, wariyow, gabay waxaa ku jirtay waxba dadaan ciidan ba ahayn yaan canjarafayn. Aadan Carab Yuusuf, horta niyow adanow, adiga hoggaankaaga qof dumaraa haysa, xumaantana dumar baa kugu matala, samaantana dumar baa kugu matala. Oo xagga xumaanta reerkan ree Awdala gabadhii barakaysnaydee Kuwiin baa kugu matasha xagga xumaanta, xagga samaantana xidigta Jarmalkaa kugu matasho. Oo waa tan dee 24-ka saac leh. Waxa weeye wax Awdal. Marka reer Ilaahay, ma garanaysaa, waxa weeye taladiisa qof dumara Ilaahay u dhiibay. Dee in adeerow, annagu waxaan wakti kaga lumina garan mayno. Taasi waa taa. In adeerow, dhegayso. Waxaa wanaagsan qofku marka uu rabo inuu mujtamac ka dhex kaco waxa uu yahay, you have to know who you are. Waxa adigu aad tahay iyo waxa adigu aad hayso waa inay aad garanaysaa. Laakiin adoon waxba hayn haddaad ka dhex kacdo oo aad tidhaahdo haddii Ilaahay maa dumarkeena, war dumar anigu ma caayine, joojiya waxaanaad wadaan dee aad igu shaabadaynaysaan. Waa gabdhaha ay kuu hayaan ku uri hoggaanka
Wareer gabadha ka fogowow, gabadha ka mudaharaadinaya, Daarood ka mudaharaadaye.
Gabdhaha ma caayo, ceeb, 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 ceeb.
Maxaa xidigta meesha keenay?
Maya, laba qof dumar oo weliba laba gabdhood oo fiican baa hoggaanka Ilaahay kugu dhiibay, xumaantii iyo samaantii, ma garad? Marka taasi waa taa, cayna ma aha nio. Marka waxaan ku leeyahay, haddaan rabo anugu inaan madal ka istaago, waa inaan ogahay waxa anigu aan haysto iyo waxa aan ahay. Laakiin anoon waxba haysan oo waxa lagu kaftamayana aanan lahaynba inaan iska dhex kaco oo haddii Ilaahay kuu idmaayo idhaahdo waa sidan, inaad erow karaama darra igu taa. Bal hadalladaadii baan dul istaagaynaa. Markaa Daarood baad ka hadasho, waxaa tidhi Mareexaan baad u hadlaysa. War Mareexaan waa nin Rabbi iyo walaal bale weeye, laakiin adigu cid kuu hadasho ma haysataa? Waa su-aale. Bal fiiri hadalladaadii si u bisiid u yihiin qodobadaada aad magaranaysaa igala hadashay. Nin walaalkii u hadlay dee goormaa walaal? Waxa weeye haddii adiga Ilaahay walaal la-aan ku dhigay oo aadan tol lahayn oo aadan ehel lahayn oo aadan cid kuu hadasho lahayn, dee inaadan xaqood u leedahay dadka wada dhashay markay haddii Ilaahay kuu idmahayo ay wada hadlayaan inay qalbadda ku xanuunto. Mareexaan miyaa u hadli lahaa? Marka maadaa u hadli lahaa? May. Mareexaan anaa la dhashay, waa walaalkay. Anugu markaan maqanayna isagaa ii hadla, markuu isagu maqan yahayna anaa u hadla. Taasi waa qodob. Laakiin adiga aan ku weydiiye, walaal kuu hadla ma leeda? May, malihid, may, malihid. Okay, haddaad maanta dagaal gasho, hal qof oo kuu gurman karo oo ama hiil ciidan ku siin kara ama mid hubeed ku siin kara ama mid daawo ku siin kara ma jiraa? May. Haddaba taasaan kaa leeya. Ogaadeenna mid baan kaa leeya. Waxaan maqli jiray ciirtaada dhamaa caydaada yaqaana. Waraadhe, Cabdirashiid Axmed Doodi iyo Suldaan Wabar, nimanka biiliye ee quudiye ee guryaha siiye ee halkaa ku haya, adigoo deegaankoodiina u celin kari waayey, adigoo guryahoodii Hortaada lagaaga caydhsaday, kuwii samata bixiyey ee gargaarka u fidiyey inaad caydo, horta dee waa ceeb weeye. Bal hadda haddii ogaadeen Cabdirashiid Axmed Doodi iyo Suldaan Wabar ay soo saaraan, xaggee buu aadi? Ilaa Khaatumana huuno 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 lagama yaqaane, xaggee buu aadayaa? Meeluu aadaya ma garanaysaa? May. Haddaba nimankaasi yaysan biilka jaranine, bal markaa afku waa kaaga dhacaya, mar labaad yuusan afka kaaga dhicin. Waa qodob. Daaroodkaad golaha keentana mid baan kaa leeyahay. Dir waqooyi iyo Dhulbahantaynu u gogoosannaa, xeerka yaan la jebinin. Nin Dhulbahantaa baana, nin Siciid Hartiyaana, xeerkii inoo yaallay ee Dir waqooyi iyo Dhulbahantana yaan laga galgalan. Weligiinna Daarood ismaydan arag, weligiinna Daarood gogol kulama aydan fadhiisan. Iska daa adigu iyo kuwan kaa waaweyn baan xataa weligood arkin reer Sheekh Isxaaqa. Marka taana ka soo noqo oo xeerka ha jibin, wiil Dhulbahantaa baan ahaye. Daarood halkaa intaad iska dhigto sida aynu u googoosan jirnay Dir waqooyi iyo Dhulbahanti, bal hadalka halkaa ku soo celi. Waxaa kuu soo hadhay annaga maxaa isu kaaya diidaya haddaanu reer Sheekh Isxaaq nahay? Dee in adeerow, waxaa isku kiin diidayaan idiin sheegayaa. Annagu madaxdiinaan ahay, halka nina idinku dhex jira ee haddii Ilaahay kuu yidmahayo waxyaalahan aad meesha ku biirbiirisaane aad isu keenkeentaan, ninka walaaqa waa aniga. Waxaan rabaa marka inaydan isu tegi karin oo danihiinnana aydan ka shiri karin oo waxa weeye aydan isu soo dhowaan karin. Waxaa koosgareeyey baan idiin sheegayaa. Waxaa koosgareeyey adigu Samaroon baa taa. Haddii taariikhdaada iyo waxa weeye abtirkaaga dib loo raacana, si toosa halkaasaad ka bixi, halkaa kilirka shanaad baad dhex mari, Wardheer baad docdaa ka mari iyo Dhagax Buurinta u dhaxaysa waad socon socon, waxaad ka bilaabaysaa meeshan la yidhaahdo Fadhi Garaadle, Caabud Waaq baad sii maraysaa, toos Beled Xaawaad fadhiisanaysaa. Haddii lagu raaco dee dib lagu raaciyo, waayo haddaadan waxa weeye bal nin walaalkii caayaya miyaad aragteen? Samaroon waa Mareexaan sida caadiga. Hadda walaalkaana waad caysa, meel kaloo kuu bannaanna ma leh, laakiin dhib male, waa fadhiisanaynaa xisaabtaa. Laakiin mid baa meesha taalla. War adigu nimankan habrahan aad isku qorqorayso kuma rabaan oo kuma jecla oo kuma doonayaan, oo haddii Ilaahay kuu idmaayo waa kuwa kugu shiish baranayo oo waxa weeye inaad wax noqotona ma ogola. Laakiin waa dullinimo, doofaarkaana ficil la'aan loo cadaabaa. Ma garad? Ma ninkii ku yidhi anoo wax dili kara duco qaadan maayo, Geed Ballaadh bay ahayd. Waxa dhacay baanu ogeyn. Geed Ballaadh marka laga tago, waxaa dhacday odaygii yaraa, war miyuu baxa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Ma maaskigii wuu soo qaadanayaa, waa maaskigii wuu soo ilaawey. War miyuu tege?
May, waa soo noqonaya, waa soo jireynaya, waa soo
Maaska soo qaadadhe, maaskii buu ilaawey. Hore inoo wada, hore inoo wada. Anigu bal wallaahi waxba ma cafiyo, Ilaah baan ku dhaartay. Haddii iswaalwaalka iyo kibirka iyo ma jecli anigu, ma garat? Dhiigga markuu ku kaco waxbay qabsanayaan. Waa in dhiigga sidaa loogu kiciyaa dadka, ma garat? Haddaadan waxa weeye dhiigga sidaa oo xanuunku qofku uusan arag oo uusan dareemin, waxba ma qabsanayo. Samarooney ama ree Awdalo, waa idin jeclahay anigu, maamulkiinana waa taageersanahay, laakiin inaad wax qabsataan oo wax noqotaan baan u baahanahay. Looma baahna maaski, waa in nafta la quura yaa.
Oo kaalay qaboojiyo Aan ku weydiiyey, adiga ma waxaa hiidka Maraxaan baad imanka aad u doodaysaa?
Waa tuma?
Maraxaan baad u doodaysaa niyo adigu?
Yaa ila hadlaya?
Maxaa hiidka ku gaadhsiiyey?
Jeebku iigu jiraaye.
Waraan hadlaye, Maraxaan baa hiidka ku gaadhsiiyey?
Maxaad ahayd adigu markaa?
Waxaan una habar jeclaa baan ahay, waxa weeye barasho kaagama baahniye.
Taa maxaa iga galay marka haddaad habar jeclo tahay?
Mareexaankan Inaad arma ilka yartan iyo waxaanaad soo dhisayso waxay ma ninkaa imanka waxa weeye madumu ma ilka yar baad u doodaysaa?
Dugsi quraan baad ii dhigataa.
Maya, waxaan u doodayaa afartii alwaax ee isdul saarnaay ee habartu dhashay xabashiyadda. Habar xabuusho ciyaalku hooyadeed ku abtirsan jiray.
Nuurgal haddaba inaar weeye. Innagaa runta kuu sheegnay.
Hey, maxaad sheegaysaa?
Horta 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 wada Horta maanta oo dhan wada weyeysaa in adeero waad barooranaysaa aa uu aa inaan yaro waxa weeyaan samaroon oo halkaas saaran 10 nin baan meesha ku saarannahay, daarood ahaan baa jirku ku damqanaya waad ilmaynaysaa.
Waa kuwa horta qof hadlaya. Maxaa ma arkee? Ma maxaa ku jaban soo inaad dhegaysataan oo ag fadhiisataan xaq baad u leedihiin.
Ilka yar baa Ilka yar baa la laayey, midgahayagii baa la cunay. Waad baro imaka waxaad leedahay ninkan walaalmalihid baad ku lahayd. Haddana dir waqooyi waxna waad ka sheegeen, waxaan xagee ka qabtaan aad ka sheegeen.
Boqor Buur Madow ma la soo celiyo? Caynabo ma ku soo noqda? Waxaa iga daayo.
Anigu garaadkaaga waxa weeye kii 15 sano waxa weeye Waar shan iyo toban
Maya, waxaas waxaa inoo dambeeyaan Boqor Buur Madow gurigii ma loo ogolaada?
Nuur galaa kuu sheegaya haddaba wey.
Waa sii daa.
Horta waxaan inaa Falastiini baa tahay inaa xorriyadduna inaa dhibkaasay leedahay. Horta dadku waxa weeyaan ninaha waxa weeyaan 20 sano madaxa laga garaacayo markuu xoroobo inaa dhuusadiisa iyo waxa weeye dhaqdhaqdiisa lagama fadhin karo. Dhaq dhaq dhaq, mar samaroon baa la isku qaadaya, mar halkan geb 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 geb. Maalintii waxa weeye afkaa ku orayay adeer 20 sano afku ku qarmuunaa nacala hooyadaa ku yeelay. Saa waxa weeyaan nimankaa lagaa fadhi kari lahayo mar baad meel soo fulaysaayo aad waxa weeye aad rabtaa inaad rag la kaftanto, samaroon baad isku qaadaysaa. Waxa weeyaan dee Ilaahay og yahay de taariikhdooda iyo waxa weeye dhulkay degaan, adna addoon yar baad tahay. Bal imanka Boora maad ka sheekaynaysay, adigu waxaad degantahay Ceerigaabo, jeedal baan anigu kugu seexiyey habeen walba, carruurtaada iyo maatadaada la dhacaa. Anigaad isku cabsinaysaad leedahay afarta kurtina isdul saaran waa nimanka jeedalka kula dhaca habeen walba weeye. Nimankii hadda aad ka sheekaynaysay aad isku cabsiinayseen ayaan ahay anugu, addoon iyo addoon ku dhalay. Inaadeer waxa weeyaan sida caadigaa dad dhiibsan weydanayo runtaanu kuu sheegnay. Waxaad ka sheekanaysaa ma Mareexaan baa hiid kugu gaadhay baanu ku weydiinay. Niman isaaqaanu nahay waxa weeyaan halkaas saaran ninkaa meesha ka dega Samaro nin laandheeraa dara weeye. Hal mar muudka kama naa soo bixin wixii meesha lagu falanqeynayay eer baanu iska dhegaysanayna. Ilka yar baa la dilay baad la ooyeysaa waxa weeye ninkaas Samaro aad ku caayaysaa. Waxaan adigu maad Falastiini ka aatid kurtin kurtin dhalay oo waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq la siman oo Ilaahay gaabiyey oo madaxa duba kagala dhacay oo maalinta waxa weeyaan jifo yaroo reerkayaga ka mid ku soo ruqaansato tollaa iyo daaroodaa yidhaahda ayaad waxa weeye niman aanan aqoonba oo dowlado halkaa joogaad midga midga kusoo dhisaysaa niyo Mareexaan iyo waxaa laga raad ka sheegaas addoon iyo addoon ku dhalay. Adigu nooga jawaaba bal xorriyadda macaankeeda bal looga sheekee. Waxa weeye 12 magaalo wax ka badan baan kaa haystaa. Waxa weeyaan goormaad imanaysaa? Maxaa kaaga qorshaysan? Waxa weeyaan Habar Jeclo siida aniga iga jawaab dhulkaagan inta hadhay goormaad iga xoreysanaysaa?
Waa balsu wareedhe, war khadka iga tegay highway baan ku jire. Wareedhe, dee anagaa ninkaas la googoosanayna maxaa dhacay?
Haa Maya, ka bax, ka bax, ka bax, tani waa adkaatay, ka fogow.
Ha, hadal baa iskala hadal.
Haa, maya, ka fogow, ka fogow horta taasaa ka jawaabayaa, ka fogow haa.
Qaboojiyo inaan ku jawaabnaa.
Sug, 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 sug.
Cilmi baa naftiga qaba.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Haa.
Haa, loo daabal.
Waraa Maxamedow, Maxamedow, wargeelow, xalay cashada ma garhka yugulkaa kariyey mise Faysal Cabdi Bootaan? Garhka caawa Faysal baa ku qoran soo maaha? Kari dhan nacladka naclad ku dhalay. Haa, waa haye haye. Maxaa tiri ninkii adalmeeyey? Faysal haddaba saliidda ha ku badinin, anigu gastriig baan qabaa, u sheega. Siida ninkii adalmeeyey.
Xanuunsanayna Meesha meel
Meey ninkii hadlaye?
Wareedhe.
Mask meey?
No, inaad waa iska Dhegeysanayo eeg.
Siida bo. Ha, siida.
Sida sida.
Wareedha de sidii waa baryar sugayna. Wareedha horta sidii de inaad lahaa qof caafimaad qabayna eeg. Anugu markaad hadlayso inaad waalan tahay iyo inaad ooyeyso iyo inaad xanuunsanayso iyo inaad keena dhaqato, wallahi ma kala garto, because of qofku markuu xanuunsanaya inaad hadalladiisu yacnihii waa isdhaaf. Dood baynu ku jirnay markii hore, adigana juqojuqeeyey, deetana khadkaa iga tegey. Marka highway baan ku jiray, iminkaan istaagay. Yow, waxaan doonayaa inkastoon hadalladaadii intii badnayd aan ka maqnaa inaan ka jawaabo iyo waxa weeyaan su-aalihii aniga aad weydiinaysay inaad sida kaga jawaabo baa qurux badan. Inaad dhegaysataan niyow aan jeclaha ood dhegta u dhigato. Horta waad kala hadlaysaa qaboojiyow.
Waxaad ku leedahay adiguba tol baad leedahay. Haddana waxaad ku leedahay Dir Waqooyi baan la googoosan jiray. Haddana waxaad leedahay Ogaadeen baanu leenahay. Wax muxuu ogaaday? Wax soo rafaya, uu soo rafay, isagiiba qaxooti ku jira. Inaad saddex magacoo Ilaahay sanadkii waxaan qoraa ilaa dhowr kun oo waxa weeye qaxootiya meed sheed dheer la yidhahdaan ku qoraa. Aniga adeerkay baa ka mas-uula xataa hay-adda dhan ee qaxootiga ICIV la idhaahdo ee Etoobiya ka shaqeysay, muxuu maaragtaa, waxa weeye Qaramada Midoobay u qaabilsan. Aniga adeerkay baa haystaa saddex magacoo Ilaahay bebad weysa. Suldaan Wabar baad ka hadashay iyo Ugaas. Suldaan Wabar iyo Ugaas Etoobiya degaanada ugu badbadan bay kuleeyihiin, ilaa Diridhaba ismaamul goboleedkeega, ilaa Addis Ababa, ilaa wasiirada Addis Ababa fadhiya. Dee adeer degaan bay ku tegeen, dee wax layska magacaabaa ma jiro. Marka Etoobiya waa dhul Soomaali ay wada degan yihiin, Soomaalina way kala badan tahay. Marka reality la idhaha, gobolka Faafna 95% anigaa dega, anigaa leh, cid kale ku tarxada xataa ma jirto. Dhaqaalaha xataa Etoobiya laga quudinaya ee waxaasoo dhan waa aniga. Haddana ma faano anigu. Waxaynu usoo noqonaynaa tii Somaliland ama waqooyi.
Sayliciyo Habar Bish soo dhig. Habar Diida.
Waa mamuudka gal.
Xabad biiraa ku tagtay odaygu.
Horta Oo yar xanuunsan dee anigu xanuunsan.
Xabad biiraa isdhacay.
Isdhaxyaac badan baa jira oo bal yar sugu.
Maya, siida odaygii Saylici baa Habar Jawhar ku dilay, siida.
War Saylic adeerkii baa ku qabsaday, muudka gal. Waanu ka sheekeynana taariikhda iyo nimankan usha kugu ulaynaya ee Salaamadow iyo Habar Jecladan. Waxa weeyaan dhulkaagii intay qabsatay 15-ka sano iyo waxaa ka badan baa haysta ee ku gumeeyey, ee waxa weeyaan ku haysta, ee waxa weeyaan iminkaad xorriyadda ka qaadatay. Nimanka kuu qabtay ee kuu soo xidhogeliyay, usha kugu dhibiyey, intay hoggaanka kugu xidheen kuu dhibay. Horta waa aniga ina gumeed, ina gumeed dhalay baa tahay. Taariikhda dib u raac. Adeerkaagii barya culuskii ee la odhan jiray muxuu ah Cabdilaahi Yuusuf ee dawdarkii YouTube-ka waxay ku jirtaa kiyo Daahir Rayaale Kahayna uu ka caydhsaday Laascanood iyo Sool oo au waxa weeyaan Mudug meel yaroo u dhow tuulo yar intuu isku urursaday dumar ay u ciyaarayaan oo la Sool iyo Sanaag waxaa iga soo ceydhiyay ina yaroo Daahir Rayaale la idhaa Qulujeed ka yimiday baa taariikhda kugu qoran, halkan ku jirta. Saylic baad ka sheeganaysaa, Saylic, Saylic, Saylic. Huwa may anigu yaan ahay? Yaa ku soo xerogeliya? Yaa ku qabsaday? Yaa 15 sano calanka kaa dul taagnaa ee 15-ka sano waxa weeye kaa dul babanayay ee duhurka cad lagu xaraynayay ee inta Sool lagaa soo qafaasho waxa weeyaan Madheera lagu keenayay? Dastuurkan iyo systemkan oo dhan ninka ka dambeeyey oo tasameeyey horta waayo? Ma isweydiisa horta? Doqon baa la yidhi, waxaa la yidhi xarkaha lagu xidhay xusulada ku sidata. Horta taariikhda dib u raac. Haddii ay taariikh noqoto, aniga taariikhda dee ma sheegayo ama ma sheegi kartin nin aniga kula mida intuu soo duulay inuu aniga i qabsaday ama gobolkayga i qabsaday. Laakiin taariikhda waxaa ku xusan inuu aniga adeerkay intuu soo duulay adiga ku qabsado, gobolkaaga intuu qabsaday, adeerkaana uu ka eriyay oo intuu Garowe geeyey oo Somaliland intuu kugu soo daray oo calankii dhanay Somaliland uu kaa dulbaba uu kugu khasbay. Dabeetana aad ku khasbanaatay 15 sano inuu garaadkaaga uu soo geli waayo gobolkii isagoo u dhashay. Anigaa khasbay. Waxaad iskugu laalaalaysaa niman Habar Jeclo oo kaa laandheeraysan oo aan warba ku hayno. Waxa weeyaan Hargeysa iyo dhulkan waxa weeyaan kuraasta isku eryanayo oo inama yareeroo SSB ladhaa intay kuu soo direen ku ciyaara kuna maxaa iskaga cara. Maxaa kaa qaldan niyo? Miyuu waad waalan tahay niyo? Midda labaad, waxaa la yidhi Soomaalida waxaa ku maamada Ilaah ka weyn ka yar iga hayo, ka weyn igu soo sii daabay. Soomaalida ku maamaadaa moogta. Ma reer Sheekh Isxaaq baad is aragteen? Reer Sheekh Isxaaq dagaal intuu halkaa u baxay sidaa uu Daarood intuu gebigiisaba sanad waxa weeyaan xataa biilkii iyo lacagihii iyo caruurtii biilashoodii xataa waxa weeye ceydhahoogii inta ay meel ku shubeen meel iskugu geeyey ku urursanayay.
Soo gaabi saaxiib.
Aniga muudka naga saacad baad hadlaysaa oo nagu dhegeysanayna. Heestan waa heestaadii dee, taa heestan waa heestaadii dee, waa Falastiin.
Waa soo gaabi.
Heestaadii baad shidaysaa. Anuba Falastiin baan magaca.
Waaya.
Heestii Falastiin baad shidaysaa dee, marmuudka yarka.
Dee soo gaabi dee, waxaad isku ilaalinaysaa.
Dahiidkii baa gaaray, dahiidkii baa gaaray muudka gal.
Soo gaabi, hadalka
Heesta adigaa le, heesta Falastiin adigaa le, heesta anu Falastiin waye, Falastiin adigaa le, aniga magacaaga igu soo riixine.
Waaya, bal soo gaabi.
Muudka yarka.
Taniyo meesha ilaa catra maqashaan uma aqaanaa. Waan iskaga kaa taga. Ha soo dhamaystay, sug. Saacad baad hadlaysay, waan iskaga kaa tegay adoo hadlaya, haddana ku imiday. Iminkana waxaad doonaysaa inaad heestaada ii shido. Dee jineer Amiira loo
Heesaanaa shiday, bugaas ku soco, ku soco, ku soco, caadi.
Wala ma garanaysaa markaa qaboojiyow inaad reer la gumaysto, reer gumaysteen Soomaalida, Soomaali isgumaysatay oo 15 sano is haysatay, inaad reerkaagaa jiraa. Waxaa la yidhi daawusku baa la yidhi inaad qurux intuu la ticuslaa u cararaa, dabadeetna nabur halkaa boogga kaga yaala markuu arko markaasuu dhintay baa la yidhi. Daawus baa tahay adigu, daawus Soomaali baad ka dhalatay, laakiin daawus baa tahay. Daawuskana waxaad ku tahay reer la gumaysto 15 sano la haystay oo la xukumayey oo la xidhxidhayey oo xataa ugaas garaadkoogii inuu dhulka soo gala laga caagiyey oo iminka xorriyad qaatay baa tahay. Markaasaad luuq walba ka cabaadaysaa. Midda labaad, in lagaa gobsan yahay inaad ero marka reality la xataa Habar Jeclaay xareerta ay kaa gobsan tahay, intaad qololkooga u timaadaa lagu sii daya oo lagu dhegeystaa. Weliba qol aw Daarood leeyahay ama aw Harti leedahay oo niman Isaaq inta ay tagaan, intaad ka hadlayso ama aad si aad uga doominayso aad ka doomin karaan miyay jirtaa? No. Isla markaa madaxa dhulka loogu dhufanaya. Waa laga gobsan yahay, waana laga xariirsan yahay, waana laga xadaarisan yahay, waana laga laandheereersan yahay. Yacni laandheeranimada lagu sheegaya waxay tahay waxa weeyaan tiyo la shu-aysanba waaye inaad adigoo naftu kaa baxsan tahay oo dagaal ku jira oo xiiqsano tii ugu dambaysay ku jira in aan cidiba aanay war kaa hayn inaad dagaalamayso iyo inaadan dagaalamayn. Taasaa yacni laandheeranimo la dhahaa mogta. Reer Sheekh Isxaaq baan kula dagaalamay 24 hours dir waqooyi baan la dagaalamay, mayana waanu isxoraynay, mayana hub baa yaad hub ka furatay system afar waxa weeye guutaad la dagaalamaysa, afartii guutana muxuu maaragtay waa lagaa soo saaray. Cid baad la dagaalamay? Ma reer Sheekh Isxaaq baad la dagaalamaysa? Reer Sheekh Isxaaq yaga laftigooda isdagaalamaya oo ku dagaalamayay dadka dulmiga ka daaya iyo yaan laga daynay, yaad la dagaalantay? Markaa Sheekh Isxaaq halkaa intay u baxeen dagaal ku heshiiyey oo sideedooda hamoodba intay dagaal ku heshiiyeen kugu soo qaada baad iska celin lahayd, Garow way qabsan lahayd. Xagee taqarrac iska dhigtaa? Population ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo waxa weeyaan ciidan ahaan iyo hub ahaan iyo dhaqaale ahaan baan iskaga celin karin. Marka reality la iska daaya, bulshada Berbere ku nool baan iskaga celin karin. Way because dad kaa badan iyo bulsho kaa badanba way ku haraqayaan inaadan carrada baad ka sheeganaysaa. Soomaali 3 million magaalo ay ku nooshahay oo ay reer ku nooshahay, reer Sheekh Isxaaq baa laayaniyaada warna aan ka ahayn. Qaar baa kuu mudaharaadayo dadka dulmiga laga daayo masaajidada ka kacay. Markaas adigu waad xiiqsan tahay, gebigaagaba hawd baad sidataa iyo geel iyo gabay iyo waxaas. Gabay baa wax horeeya ilaa 1884-kii markii Ingiriisku waddanka yimid Afrika la gumaysanayay, ilaa waktigii muxuu maaragtay waxa weeye gumaysigii xornimada la qaatay, ilaa waktigii Soomaaliya Hargeysu baa lagaga taliya, meel kale lagaga taliya ma jira. Galbeed unbay siyaasaddu taalla, halkaa unbaa jira. Ma caasimad baad leedahay, ma magaalaad leedahay, ma dhaqaalaad leedahay, ma system baad leedahay, maxaad leedahay? Bar waa Soomaaliya imse qarni bay jirtaa? Iskaba soo dhaaf. Soomaaliya imise qarni bay dowladnimada leedahay?
Hadal jileec yahay isku darin, waxaan waa iskaga dhigtay.
Hore waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan kula doodo anu qof ku cilmi iyo caqli ku dooday aan la doodo. Marka reality la dood ama ay galgalay, laakiin Soomaalida waxaan ku barayaa inaanay Soomaalida reer Sheekh Isaaq iyo dirtoona aanay kula dagaalamayn. System qaybigooda waliba ka.